بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa aayadihii ka hadlaayay qisadii Nabi Ciise calayhi salaam. Aayadihii hore waxaan kusoo marnay bishaaradii hooyadii oo Maryamo ah loogu bishaaray dhalashadiisa, kadib mucjizooyinkii Ilaahay uu siiyey ayaan soo marnay. Darsigaana waxaan ku qaadan doonaa sidii ay isugu dayeen kuwii markaas joogay ee Yahuudda ahaa inay Nabi Ciise waxyeeleeyaan, iyo dagaalkii uu la galay iyo arrimihii dhex maray, iyo sidii qaar dadka ka mid ahi ay nabiga u garab istaageen. Waxaa lihi falamaa axasa, markii uu dareemay Ciisa Nabi Ciise minhum xaggooda, Yahuudda xaggooda markuu ka dareemay alkufra gaalnimo, markuu arkay dadkaani inay yihiin dad gaalnimo usoo xaydxaytay oo gaalnimadaas aan ka soo laabanaynin oo ku madax adkaaday, markuu dareemay. Falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa Nabi Ciise minhum ayaga xaggooda alkufra gaalnimo markuu ka dareemay inay ku dhegan yihiin oo gaalnimadaas ay doorteen oo si kasta oo ula hadlay ay diideen oo weliba khatar ay ku yihiin oo inay dilaan ay diyaar u yihiin oo ay soo hujuumayaan, markuu arrinkaas ka dareemay diyaargarow ayuu u galay oo qaala wuxuu yidhi man ansaarii, yaa ii gargaari, ilallaahi Ilaahay xaggiisa yaa iigu gargaari, dacwada Ilaahay dartii aan u faafinaayo, diintan aan dadka gaarsiinaayo, yaa i garab istaagi. Markuu dareemay cadow ka soo horjeeda oo rumayn waayey oo gaaloobay inay jiraan, ay rabaanna inay dilaan, yuu ciidan u diyaarsado. Wuxuu yidhi, wuxuu ku dhawaaqay dagaal inuu galaayo oo uu iska celinaayo gaaladaas. Markaasaa ciidankii uu rabay inuu diyaarsado markii uu dadkii mu'miniintaha uu kicinaayey, yaa qaala wuxuu ku yidhi man ansaarii, gargaarahaygu waa kuma, ilallaahi Ilaahay xaggiisa, yacni dacwada Ilaahay iyo diinta Ilaahay yaa i raaci oo garab igu siini. Qaala alxawaariyuuna, kuwii la doortay waxay yidhaahdeen, asxaabtiisii oo xawaariyiinta la dhihi jiray waxay yidhaahdeen naxnu annagu ansaarullaahi, Ilaahay gargaarayaashiisii ayaa nahay. Xawaariyiintu waa Nabi Ciise asxaabtiisii, yacni nabiga dadka markaas la nool ee la jooga ee garab siinaaya magacyadooda diimaha way ku kala duwan yihiin. Nabi Ciise dadkii rumeeyey ee la socday ee taageerayaashiisa ahaa waxaa la yidhahdaa xawaariyuun ayaa la yidhahdaa. Nabigeena sala allahu alay wasalam dadkii markaa la joogay ee la noolaana waxaa la yidhahdaa asxaabu rasuulillah. Marka halka innaga asxaabu rasuulillahi asxaabteenu ay ka yihiin oo magacaas asxaab ay wataan, ayaa Nabi Ciisena kuwa asaga la jooga ee mu'miniinta waxay wataan magaca la yidhahda alxawaariyuun. Xawaariyuun iyo asxaabu rasuulillahi isku mid a. Xawaariyiinti waa kuwii Nabi Ciise asxaabta u ahaa ee xulka u ahaa ee iimaanka lahaa ee isaga uu soo baxsaday. Kuwaas ayaa waxay yidhahdeen qaala alxawaariyuuna, waxay yidhahdeen xawaariyuuntana waxaa loogu bixiya dharka ay labisaana dhar cadcad ahaa, marka kuwii dharka caddaa. Marka qaala alxawaariyuuna waxay yidhaahdeen naxnu annagu ansaarullaahi, Ilaahay gargaarayaashiisa ayaan nahay, yacni Ilaahay diintiisa ayaan u gargaaraynaa. Ilaahay oo loo gargaara macnaheedu waa diintiisa oo loo gargaaro oo dadka la gaarsiiyo oo dadka la baro oo dadka lagu dhaqo, oo diinta ayaa garab istaageeda ayaa Ilaahay gargaarkiisa. In tansurullaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan wuu idin gargaari. Yani Ilaahay gargaarkiisu waa diintiisa oo yani la garab istaago oo la faafiyo oo dadka la baro oo dadka lagu dhaqo. Marka naxnu ansaarullahi, Ilaahay gargaarayaashiisa ay ansaaru diinihi, diintiisa gargaarayaashoodii ayaan nahay. Aamanaa billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay. Washhad, markhaati nooga ahaw, biannaa annaga muslimuuna, muslimiin inaan nahay. Waxaad markhaati nooga noqotaa inaan muslimiin aan nahay. Marka Nabi Ciise markuu yaa garab ii garab taagan, yaa ii gargaaraya, saaxiibadii oo xawaariyiin la yidhahda waxay dhaheen annagaa Ilaahay diintiisa u gargaarayna, Ilaahay ayaan rumaysannahay, sidaas markhaati nooga noqo. Maxaa yeelay maalinta qiyaamaha rususha ayaa la weydiin doonaa, rasuul walba intii loo yeero ayaa ummaddiisa waxaa laleeyahay maxay kuugu jawaabeen, maxay ku yidhaahdeen? Marka hadhow nooga markhaati furo, way rumeeyeen oo way garab istaageen. Intaa noo dhe aamanaa billahi, Ilahay baan rumaynay, ee washad markhaati fur bianna annaga muslimuuna, muslimiin aan nahay. Rabbanaa aamanaa, weli ducadii ayay sii wadaan xawaariyiintii. Rabbanaa, Ilaahay o rabbigaanow, aamanaa waan rumaynay, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay waan rumaynay, waattabacna arasuula, rasuulkana waan raacnay, ee faktubnaa, Ilaahayow na qor, maca ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaaya waxdaaniyadaada Ilaahayow nagu qor.
Rabbanaa aamanaa, Ilaahay waan rumaynay, bimaa anzalta, waxaad soo dejisay, waattabacna arasuula, rasuulkana waan raacnay, ee faktubnaa noqor maca ashaahidiina, kuwa markhaatiga kuwa ah ee kuwa markhaati fura ee inaad diintaadu xaq ay tahay markhaatiga ka ah, Ilaahay kuwaas nagu dar. Faktubnaa maca ashaahidiin, kuwa ka markhaati fura waxdaaniyadaada oo ahlu tawxiidka ah oo rusushaadana raacay, Ilaahay nagu dar. Wa makaruu wa makara Allaahu. Kuwii Nabi Ciise la joogay ee Yahuudda ahaa nabigii ma aynan rumaynin e wa makaruu way shirqooleen oo waxay isku dayeen nabiga inay dilaan. Wa makara Allaahu, Ilaahayna wuu jaaziyey, makrigoodii ayuu ku abaalmariyey. Makrigu waa shirqoolka. Waxaa la yidhaahdaa yacni qof cabsanaaya oo tabartiisu ay yar tahay oo qofka yacni uu rabo inuu waxyeelaayo aan toos uga hor imaan karin ayaa gaado oo shirqoolo oo makri ku dila. Ilaahay markuu qof uu qabanaayo, ruuxii oo soo jeedo oo maalin cad bannaankaas taagan ayuu Ilaahay qabanayaa. Marka baabkan oo kale balaaqada waxaa la yidhahdaa laba kelimo oo isu eg markay saasoo noqoto mushaakala la yidhahdaa, oo macnaheedu uu yahay alitifaaqu fi lafdi, lafdiga oo iswaafaqa maca alikhtilaafi fi lmacnaa, laakiin macnaha ku kala duwan. Hadda labada wa makaruu wa makar Allahu, labadaba waa makaruu wa makar alla, waa makri, waa makri. Midda hore waa dad aan wax awood lahayn oo shirqool maleegaaya oo nabiga inay yacni gaadaan oo intay meel u galaan oo ay dilaan ay rabaan. Tooda marka waa nacasnimo, waa waxun. Wa makaruu way hagarsadeen, way shirqooleen. Wa makara Allaahu, Ilaahayna wuu ku jaaziyey makrigoodii, abaalkoodii ayuu ka waraabiyey. Sidii ay u dhaqmeen ayuu Ilaahayna ku jaaziyey, oo ah marka hore waxay isu maleeyeen inay wax u hagaagayaan oo caafimaad ayuu Ilaahay siiyey, xoog ayuu siiyey, qorshahan ay dejinayaan ayaa la isugu aadiyey oo qalbigooda laga dhaadhiciyey oo way soo socdeen inay wax u fuli doonaan ayay u maleeyeen. Markay islahaayeen saad rabtaan way idiin toostayna, sidii ay rabeen si aan ahayn ayaa meesha ka dhacday. Wa makaruu wa makar Allah. Waxaa ku dhacay yacni mid oo ayaga ka mid ah oo dhib badnaa oo nabiga aada u dhibi jiray ayaa Ilaahay awooddiisa muuqaalkii Nabi Ciise uu lahaa wejigiisii ayaa ninkii ayaga ka mid ahaa ayaa wejiga loo saaray. Markaasaa ninkii wuxuu u ekaaday Nabi Ciise oo meesha taagan, isagoo meel maraya intay arkeen yay dheheen waa ka Nabi Ciise aan dilno. Markaas intay ku boobsiinay dileen. Markay dileen saaxiibkoodun bayba dileen. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, waa loogu ekeysiiyey. Marka qof rabay inuu wax sameeyo oo hungoobay oo sidii asaga ay la ahayd si ka duwan ay ugu dhacday ayaa meesha yaalla. Marka tooda waa shirqool iyo maleegid iyo wax isdabamarin, Ilaahayna waa waxa ay sameeyeen ku abaalmarin uu ku abaalmarinaayo. Wa makaruu way shirqooleen ama way hagarsadeen. Wa makara Allahu, Ilaahayna wuu jaaziyey. Wallahu Ilaahay khayru lmaakiriina, kuwa jaaziye ayuu u khayr badan yahay. Habkay u dhaqmeen habkay ugu khatarsanaa ayuu Ilaahay kula dhaqmay, waxbana uma hagaagin. Nabigeena sal allau alay slam sidaas oo kale ayay ku sameeyeen gaaladii. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Inay ku dilaan ama ku xiraan ama ku bixiyaan ayay shirqool kuugu maleegeen, waxayna isku raaceen inay ku dilaan. Markay guriga hortiis soo fariisteen oo ay leeyihiin halka markuu soo baxa aad dishaan, yaa nabigu intuu soo baxay oo Yaasiin asagoo akhrisanaya ciid soo qaaday ayuu madaxa uga wada shushubay. Markii ayuu meesha ka baxay. Marka meesha ayaga ay lahayn idinku wax dad yeeleeya, ayagaa wax la yeeleeyey oo madaxooda wada ciid laga dhigay. Marka Ilahay markuu wax maamulaayo bini aadam wax isku aadiyey waxay u noqon macnaha dhacaaya ma ahan, Ilaahay tiisa ayaa meel maraysa. Marka wallahu Ilaahay khayru lmaakiriina, kuwa jaaziye ayuu u khayr badan yahay, abaalkooda ayuu ka waraabiyey. Id qaala Allahu yaa Ciisa, id waqti xus, qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku oofsanayaa, wa raaficuka waan ku koryeeli ilaya aniga xaggayga, wa mudahiruka waan kaa dahiri min aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, wa jaacilu aladiina kuwiina waan ka yeeli ittabacuuka ku raaceen fawqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaame laga gaaro. Marka waxaa Nabi Ciise Ilahay wuxuu ku yidhi innii mutawafiika wa raaficuka, yani taqdiim iyo ta'khiira ku jira layidhaho. Yani Nabi Ciise hadda wuu nool yahay, yani ma dhimanin, bal rafacahu Allahu ilayhi, Ilaahay baa kor yeelay. Marka innii mutawafiika macnaheeda hadda intaan ku dilo yaa haddana wa raaficuka ma ah, ee waa hadda waa raaficuka, hadda waan ku qaadayaa oo samaawaadkaa loo qaaday, aakhiru zamankana wuu soo degi doonaa. Wa innahu la cilmun lisaacati falaa tamtarunna biha, yani saacadda qiyaamo ayaa wuxuu u yahay calaamad. Markuu soo dego oo muddo yani adduunkan uu joogo oo kitaabkan Qur-aanka dadka uu ku xukumo oo dadki ay isku aadaan, aakhiru zamanki ayaa la joogaya, markaas kadib ayuu dhiman doonaa.
Markaas waay marka mutawafiikada ah ee hadda oo weli uu maqan yahay, weli macnaha mutawafiikada ma aha. Mutawafiiku waa markii ajishaadu ay ku dhammaato oo xilligii aad dhiman lahayd markii la gaaro waan ku oofsanayaa. Id qaala Allahu, ilahay markuu ku yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, inii mutawafiika, waan ku oofsanayaa, wa raaficuka, waan ku koryeelayaa, ilaya, aniga xaggayga ayaan kuu koryeelaya. Oo markay damceen inay dilaan ayaa laga kor qaaday, ninkii ayaga ka midka ahaa oo loo ekeysiyey ayay dileen. Ilahay xaggiisaana loo kor yeelay Nabi Ciise. Wa raaficuka ilaya, xaggayga ayaan kuu kor yeelayaa, wa mudahiruka, waan kaa dahirayaa, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waan kaa dahirayaa oo inay dhib soo gaarsiiyaan ma dhacayso, aniga ayaa kaa dhex bixinaaya. Wa mudahiruka min aladiina kafaruu wa jaacilu aladiina, kuwiina waxaan ka dhigay, ittabacuuka, ku raaceen, fawqa aladiina, kuwii korkooda, kafaruu, kufriyey, ilaa yowmi alqiyaamati, intii qiyaamo laga gaaraayo. Yacni kuwa ku raacay Nabi Ciisow oo mu'miniinta ah mar walba ayagunbaa guulaysanaya, waa la hubaa, waa xaqiiqataas ayada ah. Ilaa qiyaamo laga gaaraayo in mu'miniintu ay yani intay jabaan la waayo ma dhici karto. Ilaahay saas ma yeelaayo. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marka halkaas ayaan yeelaya. Wajaacilu aladiina itabacuuka, kuwii ku raacay waxaan ka dhigayaa, fawqa aladiina kafaruu, kuwii korkooda ayaan yeelayaa, kuwii gaaloobay, ilaa yowmi alqiyamati, intii laga gaaro. Uma ilaya marjicukum, uma markaas kadib, ilaya, aniga xaggayga ayaa, marjicukum, soo noqoshadiinu xaggayga ayay ahaatay, xaggayga ayaad usoo wada noqon doontaan. Markaasaa fa axkumu, waxaan ku xukumi doonaa, baynakum, dhexdiina, fii maa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Ilaahay mahadii, adduunyadan dadku way kala gar qaadan la'yihiin, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira, wuu isla quman yahay ruux walba, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Laakiin Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha ayaa lagu kala bixi doonaa, xugun cadaalad ayaana la ismarsiin doonaa. Uma ilaya marjicukum, xaggayga ayay soo noqoshadiinu ahaatay, faaxkumu, waan xukumaya, baynakum, dhexdiina, fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aad isku khilaafayseen. Marka xukunka Ilaahay ee qiyaamaha intaan qiyaamihiiba la gaarin ayaa natiijadiisii naloo soo hormariyey, oo adduunka inagoo joogna ayaa waxa la kala noqon doono ayaan haysanaa. Ruuxii waxaa rabaa marka imtixaan lasoo dhejin doono oo natiijadiisii hadda la haysto, waa natiijadaas waa inuu qofku si uga mid noqon lahaa oo yani uu ku dadaalo. Marka natiijadii Ilaahay uu dadka ku kala xukmiyey markii qiyaamaha la tegay say noqon doontaa, waata say noqon doonto. Fa ama aladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, kuwa gaalnimo ku dhintay, natiijadooda waxay noqon doontaa. Fa ama aladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, haddana dadku way kala soocan yihin, iskuma darsana. Aladiina kafaruuna way jiraan, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatina way jiraan. Marka kuwa gaalada ah waa la yaqaanaa gaalada, kuwa gaaloobay oo manhajkii Ilaahay ee xaqiiqadaha ee siduu ahaa in loo rumeeyo u rumayn waayey, hadday doonaan ayagu iimaan ha sheegteen oo ha iska sheegteen inay iimaan leeyihiin. Oo hadda maalan Yahuudda iyo Nasaaradu waxay isu haystaan inay mu'miniin yihiin, oo markay ayagu isla hadlaayaan waxay iskula hadlaayaan almu'minuuna waalmu'minaat, laakiin iimaankoodu iimaan oo shaamila ma ah, waa iimaan juz'i oho nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu, kiina lagu soo dejiyey basaan rumaynayna, kii kalena waan ku gaaloobaynaa, saasay leeyihiin. Ciddii sidaas samaysa oo kala qaadqaada rususha Ilahay iyo kutubta Ilaahay, hadday sheegato mu'minnimo lagama yeelaayo, gaalo ayay noqonayaan. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Kafaruu ayaa laga cabiray, haddana min ahlilkitaab ayaa la yidhi. Marka gaalada waxay u kala baxaan ahlukitaab iyo mushrikiin. Ahlukitaabka oo Yahuudiya Nasaarada ah iyo mushrikiin oo cid kasta oo Ilaahay keyrkii wax la caabuda ayaa mushrikiin ah. Isku soo wada dar marka, noocay dooniba ha ahaadeene, gaaladaasi natiijadoodu waxay noqotay: fa ama aladiina kafaruu, kuwii kufriyey, fa ucadibuhum, waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab ayaan cadaabi, shadiidan, oo daran, fi dunyaa, addunya, waalaakhirati, iyo aakhiraba. Gaalada adduunkana way ku cadaaban yihiin, aakhirana waa la cadaabi doonaa. Haddii adduunka dadka qaar ay u yaqaanaan gaalada soo iyagan maalka haysta ma aha, yacni maal haysashadaasi qiimo ma laho oo yacni gudaha maadaama aynan ruuxdii Ilaahay in la rumeeyo ahayd ayna ka dhisnayn, qalbigooda faaruq waxaa ku jira, gugubasho waxaa ku jirta, cadaab ayay ku jiraan. Maalka ay haystaan hala yaabin oo wax fiican yuusan kula noqonin. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Ilaahay wuxuu rabaa inuu adduunka ku cadaabo. Wixii ayagu ay samaysteen ayay la noolaan la'yihiin oy ku rafaadsan yihiin. Marka adduunkan waxay ku leeyihiin cadaaban shadiidan fi dunya waalaakhira, addunya aakhira way ku cadaaban yihiin. Wamaa lahum ma sugnaanin min naasiriina, cid u gargaaraysana ma helaayaan. Maxaa yeelay gaalnimo ayay kusoo dhinteen. Aakhira haddii la tago cid u gargaaraysa oo dhahaysa gaaladan anaa u gargaaraya ma jirto. Marka adduunyada la jooga ayay talo qofka la gudboon tahay. Hadduu diido soo maaha, cadaabkaas ayuu gelaya, cid u gargaartana ma heli doono. Taas waa qayb, waa natiijo. Qaybta labaad, natiijada labaad ee lasoo dhejiyey ama soo baxday waxay noqotay: wa ama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, Fa yuwafiihim, Ilaahay wuu u oofinayaa oo wuu siinayaa, ujuurahum, ijaarkooda ama abaalkooda ayuu siinayaa. Wallahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, aldaalimiina, dhaalimiinta Ilaahay ma jeclo. Mu'miniintuna waa kaas. Wa ama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo rumayn dhab a rumeeyey oo wax alla wixii loo baahnaa in la rumeeyo sidii ay ahayd u rumeeyey, haddana markii wax la rumeeyo oo iimaan la yeeshay, iimaan baan leeyahay, haddana camal lama imaanaya, isma keenaysee, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim ujuurahum, wuxuu u oofinayaa ijaarkooda u oofinayaa oo wuxuu siinayaa abaalkoodii. Wallahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, aldaalimiina, dhaalimiinta Ilaahay ma jeclo. Yani dhaalimiinta Ilahay ma jeclo macnaheedu waxay tahay maadaama yani gaalnimada uu dulmi weyn uu yahay, ina ashirka la dulmun cadiim, gaalada Ilaahay ma jeclo, cadaab ayuu gelinayaa. Mu'miniinta Ilaahay wuu jecel yahay. Marka qofkii mu'mina waxaa laga rabaa, soo aamanuu matid haa, wa camilu saalixaat soo matid haa, adoo iimaan leh oo haddana camal saalix la imaanaya oo mu'min ah, ka waran haddaa haddana dadka dulminaysa? Yani diinteennu yani mucaamalada dadka lala dhaqmaayo iyo Ilaahay yani cibaadadiisu way isku xihan yihiin. Haddaad dadka si xun ula dhaqanto oo dadka aad dulmisid, aadan masaajidka ka soo bixin, safka hore aad ku tukatid, salaatuleyl aad tukatid, dadkiina aadan nabadgelinaynin, wax alla waxay salaatuleylkaas iyo masaajidka aad ku jirto ay kuu tari ma jirto. Nabiga sala allahu alay slam ayaa waxaa loo sheegay haweeney cibaado badan, laakiin mushkiladeedu ay tahay deriskeeda ayay carabka ku dhibtaa oo way af xun tahay. Markaasaa nabig wuxuu yihi khayr male, naarta ayay gelaysaa. Cibaadadii iyo salaaddii badnayd way baaba'day. Marka Ilaahay haddaad taqaano oo Ilahay aad ka cabsanaysid, Ilaahaygaas ayaa wuxuu ku farayaa dadkana si fiican ula dhaqan. Nabiguna wuxu sal allahu alay wasalam, ittaqi llaha xaysumaa kunta wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Haddaad ula dhaqmi weydo oo dhaalim aad noqoto, aamanuu wacamilu saalixaati, haddana dhaalim ayaa noqonaya, isma keenayso. Ee ogow, wallahu Ilahay laa yuxibu dhaalimiina, dhaalimiinta Ilahay ma jecle. Dalika natluuhu calayka min alaayaati, dalika arrinkaas natluuhu waan akrinaynaa, calayka korkaaga nabiga ku akrinaynaa. Wararkaas laga soo sheekeeyey Nabi Ciise iyo dadkii raacay xawaariyiinta ahaa, kuwii ka hor imaaday ee shirqoolka u maleegay ee Ilaahay abaalkooda uu ka waraabiyey, intaas oo dhani, daalika arrinkaas natluuhu waan akrinaynaa calayka korkaaga min alaayaati, aayadaha xaggooda, iyo wadikri, dikrigii alxakiimi ee xikmadda badnaa ayaan kuu akrinaynaa. Qur'aankaasaan kuu akrinaynaa. Waxaad uga iska been abuuratay oo iska samaysay ma ahe, waa dikri sharaf badan oo xikmad badan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo lagugu dul akriyey, malakul Jibriil uu kugu dul akriyey, adna ummadda aad sii gaarsiinayso. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama. Aayaddan waxaa la yidhi waxay kusoo degtay qolo la yidhaahdo wafdi ahoo nasaaro ahoo wafdu Najraan la yidhaahdo ayaa nabiga u imaadeen sala allahu alay wasalam. Markaase waxay kala sheekaysteen ama kala hadleen ama kala doodeen arrinta ku saabsan Nabi Ciise iyo dhalashadiisa iyo waxa uu yahay. Waxayna ku yidhaahdeen, haddaad rasuul Ilaahay aad tahay, maxaad u caynaysaa saaxiibkeen? Yacni Nabi Ciise ku jiraan, saaxiibkeen oo Nabi Ciise ah maxaad u caynaysaa? Wuxuu ku yidhi nabigu, oo maxaan ku leeyahay waxa cayda ee Nabi Ciise aan ku idhi maxay tahay? Waxay yidhaahdeen, soo adiga dhahaya ma aha innahu cabdun, waa addoon Nabi Ciise? Maxaad u leedahay Nabi Ciise ayaa addoon ah? Markaasaa nabig wuxuu yidhi, ajal, haddaaban ku celinayaa, innahu cabdullaahi, waa addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, wa kelimatuhu alqaaha ila alcadraa albatuul. Yacni waa kelime Ilaahay oo uu ku tuuray gabadhii aan horay loo guursanin ee Maryamo ahayd, ayaa halkaas ayuu ka yimid, waana addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay. Markaas intay xanaaqeen yaa waxay yidhaahdeen, ma weligaaba waxaad aragtay ruux iska dhasha aabbala'aan? Xaggeed ka keentay? Yacni waa addoon, hadduu addoon yahay maxaa aabihii loo arki la'yahay? Qofkaan iska dhashay aabbala'aanta suu addoon ku yahay? Haddaad run sheegayso, waxay dhaheen, fa in kunta saadiqan, haddaad run sheegayso oo yacni qof aabbala'aan iska dhalan karaa uu jiro oo hadda Ciise aad addoon ka dhigaysa, annaga addoon uma haysan inuu yahay, e qof asaga oo kale ah bal soo sheega, waa kaas, fa arinaa mithlahu. Markaasaa Ilahay aayadan soo dejiyey oo ah ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadam, Aadam mithaalkiisa ayuu la mid yahay. Haddaad idinku Ciise leedihiin suu aabbala'aan u dhashay, mid ka sii daranaaba laidiin sheegaaba. Nabi Ciise hooyuuba leeyahay, Nebi Aadam oo hooyana aan lahayn aabbana aan lahayn ayuu Ilaahay abuuray. Marka Nebi Aadam aabbihii aaway? Way rumaysan yihiin Nebi Aadam inuusan aabba lahayn, oo iyagma bini aadam inay yihiin way is og yihiin, kutubtii hore ayay akhristeen bini aadamku inuu halkaas ka soo jeedo, Nebi Aadam in dhooba laga abuuray way og yihiin oo kutubtii hore ayaa lagu sheegay. Kuma hayso mushkilad, kuma hayso, mana dhahayaan Nebi Aadam see hooye la-aan iyo aabba la-aan loo abuuray. Maadaama aad Nebi Aadam rumaysan tihiin oo inuu aabbana lahayn hooyana lahayn aad rumaysan tihiin, Nabi Ciise maxaad ku diidaysaan?
Aabbala'aanta uu yahay Nebi Aadam, sida uu aabbala'aan u yahay unbuu Nabi Ciisena aabbala'aan u yahay. Ilaahaygii Nebi Aadam abuuray, aabbala'aan iyo hooyala-aan abuuray, ayaa Nabi Ciise aabbala'aan abuuray. Ina mathala Ciisa, Ciise mathalkiisa, Nabi Ciise mathalkiisu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam ayuu la mid yahay. Khalaqahu, Ilaahay wuu abuuray Nebi Aadam, min turaabin, ciid ayuu ka abuuray, dhoobo ayuu ka abuuray. Hooyana male, aabbana male, dhoobo caadi ah ayaa intii lasoo qaaday ayaa dadkan hadda aad arkaysaan ee hadlaaya bini aadamka ah aabbahoodii hore sida dadkan hadda ay yihiin ayaa laga dhigay, waxaana laga keenay dhoobo lasoo qaaday. Laakiin dadkan kale dhoobo lagama samaynine, hooye iyo aabbo ayaa sabab Ilaahay uga dhigay inay dadkii sii tarmaan oo bini aadamku saas uu ku bato. Laakiin Nebi Aadam markii la abuuraayey, khalaqahu, Ilaahay wuxuu ka abuuray, min turaabin, ciid ayuu ka abuuray. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: kun ahaw, fa yakuunu, wuuna ahaanayaa. Marka Ilaahay amarkiisu haddii uu wax doono, kelimadan baa meesha taalla. Kun haddii la yidhahdo, fa yakuunu. Nebi Aadam kun ayaa la yidhi, fa yakuunu, wuu ahaaday. Nabi Ciise hooyadii oo Maryamo ah ayaa Malaku Jibriil loo soo diray, markaasaa kun la yidhi, markaasuu Nabi Ciise ahaaday oo caloosha uu saas ku galay. Marka Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa la yaab male, waa un mucjizo ku tusinaysa Ilahay awooddiisa in iimaanku uu yani kusii batuun loo baahan yahay. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Alxaqu xaqa min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Oo nimankan yani nasaarada ah ama kuwan Yahuudda ah oo xaqii garab marsan oo Ilaahay yani kayrkiisa caabudaya oo Nabi Ciise ilaahayda ku haya ama waxyaabo kale sheegaaya, haddana waxay isu haystaan inay xaqi ayaga keligood ku taagan yihiin oo jannada ayaga ay u xihan tahay. Markaasa waxaa la yidhi: alxaqu xaqa min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Yacni Nabi Ciise arrinta ku saabsan hadalkii laga dhihi lahaa cid dambe oo aad weydiinaysa ma jirto. Hadalkii kama dambaysta ahaa, biyo kama dhibcaankii Nabi Ciise arrintiisa ku saabsanaa, Ilaahay ayaa kuu sheegay. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya ha ahaanin. Yahuudiya nasaarada yayna ku wareerinin nabiyow. Nabi Ciise sha'nigiisa cid dambe oo aad uga fadhido oo aad weydiin ma jirto, Ilaahay ayaa kaaga warramay. Dalika natluuhu calayka min alaayaati ayaad haysataa. Marka falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqonin. Faman xaajaka, qofkii kula dooda, fiihi, Nabi Ciise dhexdiisa qofkii kula murma oo yidhaahda Nabi Ciise anaa aqaana meeshuu ka soo jeedo, Ilaahay ayaa dhalay, sida nasaarada oo kale, ciddii saas kugula muranta. Faman xaajaka, qofkii kugula dooda, fiihi, fii sha'ni Ciisa, Nabi Ciise qadiyadiisa qofkii kaagala dooda, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmigu markuu kuu yimid kadib, Qur'aankan markuu kugu soo degay oo waxyi lagugu sheegay Nabi Ciise meesha uu ka soo bilowday iyo xaalkii sida uu yahay oo tafatiran markuu kuu yimid kadib, ciddii kugula dooda oo ku tirahda Nabi Ciisaan kaaga warramayaa oo sida adugu aad u sheegtay ma ahe si kale ayuu arrinku uu yahay, qofkii doodaas ku geliya, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeerno, abnaa'anaa, wiilasheenna, iyo wa abnaa'akum, iyo idinka wiilashiinna, wa nisaa'anaa, haweenkanaga, iyo wa nisaa'akum, idinka haweenkiina, wa anfusanaa, annaga nafteenna, iyo wa anfusakum, idinka naftiinna, uma markaas kadib nabtahil, aan habaartanno. Waxaad ku tidhahdaa xaq baad ku taagan tahay, waa la hubaaye, kuwan way og yihiin inaad xaq ku taagan tahay, laakiin dadka ayay been u sheegayaan oo iska gadaayaan si xujadooda ay usoo afjaranto. Waxaad ku tidhahdaa Nabi Ciise maxaad ka aaminsantihiin? Yahuudda hadday ku yidhahdaan khayru sharci ayaan ka aaminsannahay, nasaaradu idinku maxaad ka aaminsantihiin? Wiilkii Ilaahay inuu yahay ayaan ka aaminsannahay. Ma saasaad aaminsantihiin? Anugu waxaan aaminsanahay inuu yahay addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay, kelime Ilaahay oo Maryamo caloosheeda Ilaahay uu ku tuuray oo kun fa yakuunu arrinta ku dhacdaan aaminsanahaye. Sidaasi ka duwan haddii aad qabtaan, intaan meel bannaana isugu imaano, carruurtiina keena, haweenkiina keena, annaguna waxaan keenaynaa carruurta iyo haweenka iyo naftaanada, idinku naftiina keena. Markaasaan gacmaha intaan kor u taagno yaan Alla bari gacanta kor ugu taagayno, Ilaahay yaan baryaynaa, waan habaartamaynaa oo waxaan leenahay: Ilaahayow, midkii xaqdarro ku taagan oo arrintan si aan ahayn u sheegaaya, Ilaahayow halaag, Ilaahayow midka beenaalaha ah, Ilaahayow halaag ayaan dhahaynaaye, lacanad ku rid e haye kaalay soo baxa banaanka, saas ku dheh. Sidii ayuu ku yidhi, kaalayu yidhi, haye saas aan yeelnay. Yahuuddi iyo nasaarada way og yihiin xaqiiqanimada Qur'aankan. Haddii bannaan la istaago inay halaagsamayaan waa la hubaa, way un kala dhuunteen, waxay dhaheen naga dhaafa, ma habaartami karne. Waayahay, may soo raacaan xaqa marka mayna ma yeelaayaan. Marka markii banaanka la joogana dadkay been u sheeg sheegayaan, annaga unba xaq ku taagan, Ciise arrinkiisa annaga hana laga dambeeyo, annaga hana la weydiiyey leeyihin. Markii dadkao dhan ha lasoo shiriyo o la yidhahdo Ilaahayow kii been ka sheegaya Nabi Ciise arrintiisa, Ilaahayow hadda halaag ayaan dhahaynaaye isu imaadana, Inay halaagsami ayay og yihiin, saas daraaddeed ma imaanayaan. Marka faman xaajaka, qofkii kugula dooda, fiihi, Nabi Ciise dhexdiisa, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmigu markuu kuu yimid kadib, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeerna, abnaa'anaa, carruurteenna, iyo wa abnaa'akum, idinka carruurtiina, wa nisaa'ana, annaga haweenkeenna, iyo wa nisaa'akum, idinka haweenkiina, wa anfusana, annaga naftanada, iyo wa anfusakum, idinka naftiina. Uma markaas kadib nabtahil, waan habaartamaynaa, fa najcal, markaasa waxaan yeelaynaa, lacnat Allahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaaya ayaan lacnad korka uga tuuraynaaye. Barxadda iyo banaanka aan isugu imaano, carruurtii iyo haweenkii idinkoo wadataan. Qofkii xaq ku taagan markaasuu soo baxayaa, kii been watana halkaas ayuu ku halaagsamaya. Aan isu imaano, lacnad Ilaahay aan ku tuurno ruuxii been sheegaaya. Way diideen. Mar hadday diideen, marka waxaa la yidhi: ina haada, kan oo Qur'aanka ah iyo sida uu qisada u sheegaayo, ina haada, arrinkani, lahuwa, asagu, alqasasu, waa qiso, alxaqu, oo dhab ah. Arrinkaa inuu saa u kala cad yahay oo Nebi Ciise arrintiisa ay saas waadix u tahay, beenbeenta ay meelaha ku qarqarinayeen Yahuudda iyo Nasaaradu ay sheeg sheegeen inaysan waxba ka jirin, halkaasay ku caddaatay. Hadda kuwa jooga marka kirishtaan aan nahay, Ciise annagu nala jira, annagaa xignadaasi wax ka jira male. Nabi Ciise shaqo kuma le, gaalo caadi oo banaanka iska taataagan ayay ahaadeen. Xaqiiqada Nabi Ciise mu'miniinta ayaa haayaan, ayaga ayaana ka xiga kuwaas. Ina haada, arrinkaas, huwa alqasasu, qisooyin ayooda, alxaqu, oo dhab ah. Wamaa min ilaahin, ilaah kale ma jiro, ila Allahu, Ilaahay ma ogi. Hadday leeyihin Ciise Ilaahay ah, waxba kama jiro waxa ay sheegayaan. Nabi Ciisena muuna dhihin aniga Ilaahay ah. Ilahay ayaa qiyaamaha wuxuu dhihi doona: Nabi Ciise, maadaa ku yidhi dadka aniga iyo hooyada ilaah naga dhigta? Markaasa wuxuu leeyahay: maa ilahu anu kumaana dhihin, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Wixii aad ifartay un baan anigu idhi, oo ah Ilaahay inay caabudaan. Marka ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jire, Ilaahay bes ayaa jire. E shirkigaan aad Nabi Ciise Ilaahay ku namaanaynaysaan ood isgarab dhigaysaan iska daaya. Wamaa min ilaahin ila Allah. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa, asagu, alcaziizu, alla qaalib, alxakiimu, oo fal suuban ayuu ahaaday. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo xaqi markii saas loogu caddeeyey, sida mu'miniintu ay u aaminsan yihiin Nabi Ciise inuu yahay addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay, kelime Ilaahay, oo Maryam caloosheeda Ilahay usaa ku geliy, oo aabba aan lahayn, oo asagu iisan Ilaahay ahayn, sidaasaa la rabaa in loo rumeeya. Hadday sidaas diidaan, fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, alla og ayuu ahaaday, bilmufsidiina, kuwa fasaadka ka shaqaynaaya Ilaahay waa uu og yahay. Mufsidiinta Ilahay wuu ka warqabaa. Gaaladu inay mufsidiin yihiin Ilahay wuu og yahay. Mu'miniinta marka Ilaahay sidaas uu Qur-aanka ugu waadixiyey ayay Nabi Ciise arrintiisa u rumaysanaayaan. Marka qadiyada markii saas loogu celinaya waxay tahay, mar walba caalamka wuu isa saameeyaa, dadku way wada dhaqmaan, waa la iswada arkaa. Marka qofkii diintiisa aan baranin, kirishtaanka iyo Yahuudda si xun inay wax ugu sheegaan oo diintiisa ay shaki ka geliyaan ayaa laga yaabaa. Laakiin qofkii Qur'aanka saan u akhristaay, arrintu way u caddaanaysaa inuu asagu xaqiiqada u sheego oo uu soo hanuuniyo ma ogiye, asaga inay jiitaan oo diintiisa ay shaki ka geliyaan marna ma dhacayso. Marka haddii sidaas xaqiiqada ay diidaan, dulmi iyo fasaad ayay ku socdaan. Ilaahayna cidda fasaadka wadda waa uu og yahay, wuuna ku abaalmarin doonaa maalinta qiyaamaha. Fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun bilmufsidiin, kuwa fasaadka wada Ilaahay waa uu og yahay. Darsigeenu maanta intaasuu ku eg yahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.